Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaasee tihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa iska duhur, duhur wanaagsan. Maanta waa Arbaco, waa Maamuwaano. Waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaan inoo wadaa brograamkii Soo Roor, waa sii daa su-aalaha. Kusoo dhawow channelka haddaa saaxiib la tahay. Insha Allahu kheyr, waxaa ka faa'iidid oo dhiirigelin Allah kuu barakeeyo inaad dheefta ciladaha aan ka hadlaayo barato, kabacdina aad bilowdo isla tacaashada. Haddaad rabtid ila soo xiriir nambaradan ballanta ka dhiga, laakiin fadlan waa inaad heli kartaa ka adeegashada dukaankan hortaada yaallo, Amazon ama aaladda badda meeshaa ka cabta waa dhanaana layiri. Aaladda meeshaad wax ka gadataba meesheeda kale waa lamid. Haye, waayo dukaamada caadiga kuma kalsooni. Waa laga heli karaa nafaqo iyo farmasiyaasha qaarkood, maasha Allah, nafaqo fiican ay hayaan, laakiin aaladan waa inaa heli kartaa. Iska ula badsaade. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan dhiirigelin ka bixinaynaa ciladan iyo infertilitygeeda see looga dhexbaxaa. Ciladanaan hadda wado waa cilad dhakhaatiirta ay ka qayliyaan, waxba kama qaban karnay dhahaan, laakiin qaabka wax looga qaban karo ayaan ka sheekeysanaynaa. Su-aalihii gabdhihiina waa kuwaana. Ciladan waa lasoo tuuray, waxba kama qaban karnay dhahaan. Sababtana aan idiin sheego. Intaan sababta idiin sheegin, channelka kusoo dhawaada. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, meel duca. Allah ka yeelo. Qof walba sidaa jeceshaha Allah kuu yeelo oo kuu abshira, muraadkaaga abshira Allah ku siiyo. Haye, waxaa soo raacday la tacaalka endometriosis, sida ugu sahlan ee loola tacaalo endometriosis. Cilada endometriosis dad badan kama hadlaan. Waa cilad la dayacay, waana cilad aad u foolxun, dhib badan, khatar ah, laakiin qofkii fahmo easy aa looga dhex bixi karaa. Allaha sahle. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Endometriosis waa maxay markeeda hore? Infertility ma keentaa? Infertility ama ilmo la-aan Ilaahay baa bixiya, haaway keentaa? Maxaa keeno? Sida fibroidka aan uga hadlayay, iyadana habdhaqanka xunaa keeno. Gabdhaha la dhibo, stresska, cuntada xun qaato, kaafiinka, waxyaabaha macmacaanka, waxaasay ka dhalataa. Waa cilad infection ku dhacay riximka liningkiisa ama maqaarkiisa. Caadeynta meeshii la rabay liningka qaabka hoose inuu caadada usoo hoobato, guduhu ku maaxayaa, gudaha ayuu ku maaxayaa. Normally wuu asturan yahay. Caadada intay kaa maqan tahay howlay ku maqan tahay, jirka wuxuu isku diyaariyaa ilmo, sax? Ilmihii hadday qabsoomi waayaan, caadaa kugu dhacdo, ukuntaas way khasaartaa. Caadadana liningka makaanka wuxuu sameeyaa shed wax loo yaqaano ama daadis. Darbigan soke ee makaanka ayaa daadinayo caadadii. Caadadii markay soo daadato, nadiifaad noqotaa, waa ka qubaysataa, danahaaga raacataa. Haddii Ilaahay markaas ugxaan fiican ku siiyo, waxaad keentaa dhalo dhalo ama cervical mucus. Xilligii ugxaantaa la gaaraa, signalkii ugxaantaad aragtaa, dhag, halkaasay sheekadaadii ka bilaabataa haddana, oo ah in ma aragtay jirka haddana bil kale oo ilmo isku diyaariyo. Haddii aad gabar tahay ama ninkaaga kaa maqayo, meel fog kaa jiro, ama Ilaahayba dhexdiina ilmo ka guntin, haddana ukun kalaa idinka khasaarto, caada kalaa kugu dhacdo, bil walba saas waa. Marka xaalka endometriosis o caadadii hadday doonto way imaanaysaa iyadoo fara badan oo neef la qale aad u malaysid. Hadday doonto waa imaanaysaa iyadoo khafiifa oo pinky ah oonba dhiigba u ekayn, iyadoo kalara noocyo kale oon la fahmi karina, iyadoo xanuuna laakiin caado caadiya. Haddii la doono bil walba kuguma dhaceysa. Waa sida fibroidka oo kale. Fibroidka ama fiixda 6 biloodba maraa laga yaaba inay caadooto, 3 biloodba mar. Si toos uma caadoodaan gabdhaha fibroidka ay farakulul ku hayso. Endometriosis marka badi waxaa laga cawdaa xanuun xagga xibinta taranka ah ama kafka ama maxoga ama dhabarka qeybta dambe ama gumaarka, garaac garaac garaac, dikaan, caloosha ku hurayso ama ku kulul. Qof walba wuxuu ka cawdaa nooca gooniyahu uga cawdaa.
Fibroidkana waa saasoo kale, meesha jamaaca ku dhibaa, kaadida aadan cesho karin, saxarada ku dhibee, fooraarsa karin, culays aadan qaadi karin, howl guri aadan qaban karin, adiga dhan aa wareersan tahay. Endometriosisaa kasii daran, tacbaanaa la noqdaa. Wuxuu saameeyaa gudaha oo dhan ilaa iyo calooshaada caadiga, ilaa waa infection. Infectionka haddaadan waxba ka qabanin wuu faafi karaa. Endometriosis waa sida cambaartoo kale, maqaarka kore soo cambaar kuma dhacdo ama gocato, soo qofku korkama googo'o. Dadka eczema haysto hal meel lemay kaga taalaa mase korka dhan ku faafaa? Haddaan lagaa gaarin sama cunada lagaa bedelin, dheef fiican lagu siinin, boomaatooyin madan lagu siinin, wixii u roono lagu dhaqdhaqaayo, wixii afka laga qaadanayo, Ilaahay la baryo, Ilaahay kaa caafin, Ilaahay ku dhaafinin. Waa saas oo kale, muddo dheerna maqaarkaaga dhan qallaylow noqona, adiga dhan nafaa ku qabane. Endometriosisna waa wax gudaha ka jiro. Wixii banaanka ka jiraad ba arkaysay funguskiisii iyo infectionkiisii, wax gudaha ka jira ka war oo ishaadu qabanayn, laakiin kaarkiisa korkaaga uu dareemayo. Endometriosis wuxuu gaaraa ovaryaha, ugxaansidaha. Ugxaanti intuu ugu tago meeshiisa, sida caara caaroo kale waa, intuu meeshiisa ugu tago ayuu ku kor habsadaa. Tubooyinka makaanka mararka qaarkood wuu xiraa, tubada dhexdeedu ku faafaa, ilaa asiga banaanka makaanka iyo gudaha makaankaba wuu dhooqeeyaa. Asiga waa si, maxaan sheegaa, maxaan dhahaa, adiga rinji meel lagu bilbilay camal, ma aragti, wax uun adigu dhooqa ah oo meel lagu haleeyey, lagu wasaqeeyey camal, raximka dhan uu qaataa. Marka waxay dhaqaatiirta faraha uga taageen waa wax u baahan inaa adiga fahanto. Gabadha lagu sheegay endometriosis waa inay fahanto, reerka dhan, gabadha reerkeedana waa inay fahmaan. Hadday gabar tahayna, reerka dhalay ee la nooshahay waa inay fahmaan gabadhooda cilada haysato. Nin hadduu qabay xaas tahayna, ninkeeda waa inuu fahmo. Waxa laga fahmaa marka waa maxay? Hadal macaan, insha Allah, waa in gabadha lagu dhaho. Gabdhaha uurku qaadka leh ama damqashada leh ama aan cad goosa karin, gabar hadday marba cadkeeda kaa goosa karin, maaha inay caytantay nacladatay ah, laakiin dadka qaar qalad lagulama dhaco, dadka qaarna waa raran raran, inta badan cillado badan ay qabtaa, waayo ma hadli karto, ma dhihi karto waxaas waa igu dhiba, iga daaya. Raximka waxaa la ogyahay, Ilaahay baa wax oga, waa sida isbuunyada, sponge waay. Spongeka ama isbuunyada marka biyo la dhex dhigo, weel biyo yar ku jiraan la dhex dhigo, wuu dhuuqaa, sax? Adigana saasoo kalaa tahay, tabtaasaa tahay. Stresska waa qaadanee, ciladaha hamigaaga ma sheegi kartid, adiga dhan waxbaa ku saaran. Cunno xumo iyo caloolaan la nadiifinaynin hadday kuugu darsoonto adoo ciil garooray, endometriosis waa iska diyaar. Waayo annaga Soomaali haddaan nahay, wixii cillad keeni karo oo dhan ma fahano. Haddaad qayliyaysa, waxa lagu leeya iska aamus, isdeji. Maxaad u qaylida lagu dhihi maa, maxaa kaa qaylisii lagu dhihi maa, yaa ku maagay. Haddaad gal daran tahayna, galdarradaada ma laguu sheegaayo. Qayladan waa unnecessary, cidna kuma dhahayso. Waad qayliyaysaa, laakiin qayladaada necessary maaha, wax ku dhahaa male. Waad qaylinaysaa, qodob fiicanaa ku taagantahay in lagaa qaylisidiyana maaha, cidna kuma dhahayso. Sanadaa laga yaabaa inaa qaylada ku jirtid. Cunnada hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, cidu kaama celiso. Kala babedelo, nooc kala doono, fitamiinaad cun, caloosha bixi, raaxayso, seexo, farax, naftaada ogow, wax ku dhahaa male. Marka qof maamul xumeeyey ciladan waa ku dhacdaa. Midda kale ogow, ciladaha dumarka qabsadee infertilityga keeno, sida burooyinka iyo endometriosiska iyo scar tissue wixii lamidaba, macal digsigaad cunada ku cunta hadduu qaldan yahay, ciladaa kaa raaci karto. Biyaha qaldan ee tubada ee chemicalka lagu soo waxeeyey ee chlorine-ka iyo waxyaabahaas haysto iyo waxa looga dilaayo bakteriyada, haddaad afka ka cabto, ciladahan way dhacaan. Sonkortu waa dilaa iyaduna, waxbay qaladaa, Ilaahay wax dilay. Saliidaha qaldan, maraq digaaga, carbohydrate-ka badan. Waa ogtahay annaga ama waa ogtihiin, cuntada ugu badanoon cunaa waa cunto dhexaadka, waa qadada. Qudaartuna waa ku yartahay, qudaarahana nafaqadan ka dilnaa. Marka unless clean eating la sameeyo oo cunto nadiifa la cuno, cunto organic ah la cuno, qofkuna maskaxda ay u degan tahay, Kelmado wanaagsan lagu dhaho, guri yaroo nadiifa, meel yaroo nadiifa, hadal yaroo macaan, system yarood fahansan tahay. Maskaxdeena markay degan tahay, jirkeena cilad ma keeno. Marka dumarka waayahana pressure badanaa saaran, pressureka iska qaba, insha Allah. Jimicsi la-aanaa nahay, jimicsi la-aantan cilado badanaa ka dhaco. Just cayile kama dhaco yaa, jimicsi la-aanta cilado badanaa ka dhaco because ma helayno blood circulation. Waa ogtihiin, 10,000 oo tallaabaa maalin walba layska rabaa. Qaarkeenna 300 oo tallaaba ma qaadna maalintii ila garo. Okay, biyaha cad ilaa 3 liitaraa layiri maalintii cab. Haddaad kari weydo, 2 liitar cab, biyo nadiif oo filter ah, clean water ah, dhirna lala sii dhigtay haddaad heli karto. De howlu badan kuu taalo. Marka waxba kama qaban karna markay dhaqaatiirta leeyihiin. Ma jikadaaday maamulaan? Ma dadka kula macaamilay kaa celi karaan? Ma waxa kuu roon oo dhan inta gacanta lagaa qabtaa maanta o dhan laguu tilmaami karaa? Waa may. Adiga raadsa qof dietitian, adiga raadsa qof gym training kuu sameeyo oo tababarka gymka kuu sameeyo. Ilaahay ha kuu sahla. Adiga raadsa culamo Qur-aanka ku saarto, adiga raadsa nafaqooyin wanaagsan, cunno wanaagsan iyo dawo wanaagsan. Haddaadan adiga tacab isgelinin, ciladaana waxay kaa haraysaa markaad dhalma dhigto oo dhiigga activekaa, hormoonka activeka ah ee ilmaha raadiyo lagu dhalo, markuu jirkaada ka baxo oo sanado ay kasoo wareegto, ciladan iyo fiixda ama burooyinka raximka kulli way baxayaan, way shuuqayaan, way iska baxayaan. Waayeel ka cabanaa burooyin adi ama aragti? Gabdhaha weli dhali karaa ka cawdo. Waayeelka dadka dhalma dhigay hadday dhibto ama uu dhiig iska socdo oo polyps iska qarxaya mar walbe, raximka dhanaaba laga tuuro, hore u baxaa la yihahdaa. Reerkaaga inta ka harta noloshaada dhaqo. Okay, cilada endometriosis maxay keentaa? Waxay keentaa ovaryaha inay qalado ama ugxansidaha inay qalado. Waxay kaloo keentaa in caloosha kusoo fuurto oo caloosha ku hurto ama ku kululaato ama garaac badan ay ku lahaato, cramps ama cramp ama calool majiiris, infectionka farjiga inuu kaa dhammaanin, qoyaano qaldan inay jiraan oo mar walba soo baxaayo, dabeecadaada caadiga inay xumaato, naasa darar iyo dhabar xanuun iyo calool majiiris inay joogto ahaato, caadadu inayna saxsanaanin, uur qaadistu inay adkaato ood uur qaadi karaynin. Ilaahay baa bixiyo, haddii la qaadana ay soo dhacayaan. Cilada ha layska baaro, insha Allah. La tacaalka endometriosis kor ay ku qoran tahay, la tacaalka endometriosis waad arki kartaan, sax? Insha Allah iskala tacaala. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Clipyada kuma dheerdheeraanayo. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi, 6 sano waxaan ku dhibanaa endometriosis, maxaad igula tali lehe?" Tala waatii Ilaahay. Clipkan dhegayso, adiga xisaabtan, Allaha kaa caafiyo, Ilaahay bari, isku roon noqo, gacanta isku qabo. Waxalaala wixii u roon aniga waa layga bartaa. Qaybtaas waa shaqo. Haddaa u baahan tahay, ballan u dhigo, nafaqooyinkeeda aa heshida. Haddii kale, gacanta isku qabo, cunno fiican cun, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, raad saxal adiga. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Afar ciyaala iga soo dhacay." Raalli ahaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Hooyo afar maamuwaano, hooyo waa ku salaamay. Afar ciyaala iga soo dhacay, haddaa laygu sheegay inaan muddo dheer endometriosis haystay. Habre, maxaa igula talinaysaa?" Okay, tala waatii Ilaahay. Ilmaha horta Ilaahay baa oofsaday. Yes, endometriosis dilan wuu keenaa, hase yeeshee haddaan hore lagugu sheegin, amarka Ilaahay ay ku dhacday. Haddii hadda laguu sheegay, habaryar, hadda wax ka qabo, isbedel caafimaad. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Ilaahay cidi kaama xigtee bari. Ciladan Allaha kaa caafiyo, isbedelka u adkaysta. Kolley cuntadii macaanidu taqaaniin qadka way ka baxaysaa, laakiin cunto ka macaan badan kana nafaqo badanaa jirtee doonta, dawooyin wanaagsanaa jira doonta, jimicsiga ogolaada oo doonta, Qur-aanka Ilaahay laasinta oo isku aqriya, niyadana dhista. Ciladan waa cilad laga bixi karo, maaha cilad qaliin qaliin iyo waxaasi loo maro. Yaas, way soo fiirfiiri karaan intay caloosha kaa daldalooliyaan xaalkaaga meeshuu maraayo. That's called analysis. They can analysis arrinkaaga, way soo qiyaasi karaan, laakiin maaha inay wax kuu qaban karaan. Meeqo kun oo gabaraa isoo martay dhehayso waa un lay fiifiiriyey, scan iyo caloosha tubooyin layga geliya ama kaamirad iyo waxaasaan soo maray, laakiin waxba iima qabanin. Waxay waxba kuugu qaban karin Waxa iska daynaysid kuma xukumaan. Waxa aad bilaabayso ood qarashka ka bixinaysid oo cunadaada iyo biyahaaga, caanahaaga, shaaxaaga, waxa aad ka tanasulaysidna ma xukumaan. Waxaad isku soo kordhinaysidna ma xukumaan. Hadda haddaad busto yar isi saaraysa, yaa kuu dirsaday? Adaa damcay, adaa u baahan, adaa qaboobay, adaa bustaa isi saaray. Yaa ku xukumo? Ma dhakhtarkaa kuu qoraa busta isi saar? Waa may. Adaa lagaa rabaa inaad isku lixa jeclaysatid ood hot water bottleka ama boorsakaaldada biyaha ama maaragta bustaha ama saliidaha la marsado ama dheefta la cunaa la cabo inaad gadato adaa lagaa rabaa. Adigii haddaadan waxba isku ogolayn, dadku waxay ku leeyihin waxba kuuma qaban karo. Qofka hore isku wadaa hore loo wadaa, qofkaan hore isku wadaa halkiisaa looga tagaa dama beena. Marka ciladan way neceb yihiin. Hal buroo meel ka lulato oo lasoo goynaa ma aha. Raximka dhanay ku faaftaa haddaadan yac iska dhihin. Haddiiba la sheegay endometriosis, la tacaalkiisa waxa waa full stop. Hadda ka bilow inaa wax ka qabatid. Midda kale, dadka kula noolna waa inay ku daayaan, hawsha badan lagaa daayo, naftaada aad u hesho waqti aad isku mashquusho, sida haddaad dabaalo laheyd, haddaad massage samayn laheyd, haddii Ilaahay idinkiisa Chinese therapy aad raadsan laheyd, haddii aad dawo fiican gadan laheyd. Waa in dhaqaalana lagu siiyo, waqtina lagu siiyo, ducadana lagugu kabo. Ciladaha dumarka hela lagama soo kabo karo haddaynan gabadha dhuunta qoysan, maskaxda dejinayna, seexan, dheef fiican gadanin. Waxaa arkaysaa gabarh isla tacaalayso oo howl guri oo dhan qabato oo bannaana kasoo shaqayso. Gabdhaha qaar way daaleen, way ilmeeyaan, because ma hayaan one day ay relax ku noqoto. Lafiyaa daalay. Shaqada way fiican tahay, dhaqdhaqaaqa way fiican yahay, laakiin marka adiga mas-uuliyad ay ku saarantood ku khasban tahay, xoogaa waxunbaa qadka ka baxayo. Hadday wax qadka ka baxayaanood adigu noqotid, ka war waxa qadka ka baxay. Aaw mahmaahdii ahayd "qaybiyaa qado"? Qofka maanta oo dhan cuntada qaybina, aakhirka wuxuu cuno ma laha. Waay maanta oo dhan qofkaan sii, canugaan sii, waxaan sii, qofkaan sii, hadhowto digsigii aba eberaa arkaysaa. Gabdhaha qaar waxaa u joogta ah reeb reebka inay qada ka dhigtaan wixii soo harharo. Saas dheef miya? Marka isku roon ma ruqataa lagu dhaha. Gabdho, isku rooroonaada insha Allah. Haye, ciladan ducada ha iska baqiilin insha Allah. Programkana bal like noo saara, xoogaa baqiilnima idinka dareemaayo. Ducada ha iska baqiilinina, Qur-aanka Ilaahay laasinta, Ilaahay idankiisana habi noqda, Ilaahayna weydiiso, Ilaahayna ku mootiyo. Ciladan waa cilad qajaamad, cilad baxaysa maa, easy kuma baxdo. Inay ku salfatana ma fiicno. Meeqa qofaa gadaal ka hela ilmo, laakiin kusoo habsaamay 8 sano, 12 sano. Ciladan waxay rabtaa inaad gacanta isku qabato, nafaqo u fiican, cunno u fiican, farxad, duco, daryeelka jimicsiga iyo adigoo lurka lagaa daaya. Adigana jooji warka iyo qaylada. Haddaad xan badan tahay jooji, haddaad xasad tahay jooji, isla wareegta haddaad tahay jooji, jimicsi haddaad samaynayn u kac, haddaad dhafarta jooji, seexo, Ilaahay bari, dhuuntana qoyso. Dheefka, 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 dheef markaa gacanta ku dhigto ood cuntood cabtood ku ceeshto, Ilaahay waa ku mooti karaa. Ilahay waa Qafuur Raxiim. Hal caado inta kugu dhacdo, waxa xoob makaankaaga gudihiisa iyo banaankiisa saaran hal mar kaa soo daato ayuu raximka nadiif ku noqonaa. Saddex caado endometriosis dad la liitay dhowr iyo toban sano, saddex caado kabacdi uur qaaday arkay, 9-kii biloodna dhammaysto dhalay. Ilaahay baa garanaa. Waxaan waa xoob, waa codad iyo wax kugu dhegdhegan sida fibroidko kale waa, laakiin fibroid maaha. Islaag xanjo lagugu nanabay, xanjada markii la ruugo meel laguma dhajiyo, saasoo kale waa dhiiga codcodade oo kugu dhegdhegay waay. Haddii Ilaahay hal mar kaasoo fiiqo, kan shaxshaxaa tahay ilma hadduu Ilaahay ku guntaane 10 ciyaalaa kasoo tuuri kartaa, laakiin hadduu Ilaahay ku siinaa waayo, adigana daryeel iyo dadaalaa lagaa rabaa. Haddaad isku dayacdo, riximka dhanow sidii ridi ruugaya, ri caws loo diray maxaa ka sugay? Qadhadham, qadhadham, qadhadham wuu ku ruuga. Marka waa kaasaa insha Allahu khayr. Ha cabsanina, Ilaaha laga baqaa, ha cabsanina. Gabdho badanaa codadkooda waxaan dhegaystay ka cabsanaya cilada. Waxaa kamid ah abriira endometriosis aan qabaa, dareenka miyay ka qaadaa dumarka? Ilaahay baa garanaya. Adigu hadday kurba kugu taagan tahay, infertility lagugu sheegay, rubadda aad dareen iyo raaxo u haysaaho haddii lagaa helo nasiibaaba leedahay. Inta badan nolosha dhanaa cadibnaato marka lagu yiraahdo finishaa tahay.
Ogow, ibni aadanaa ku yidhi, Ilaahay kuma dhihine. Marka way dhici kartaa markuu buuqu badan yaho, daalku badan yaho, nafaqadu yartahay, xanuunaadka iska jijira, inuu dareenkunu iska yaraado. Maaha inuu dareenkii kaa tegay, laakiin rubadii aan jirin. Adoo xanaaqsanoo nafa ma qosli kartaa? Dhiq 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 waa may. Xanaaqii qosol meel islama galaan, farxad iyo qosolaa meel isla galo, xanaaqii oohina meela isla gashaa. Soo xisaabtan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, endometriosis aan haystaa, muddo dheerna uu igu yaalay. Haddaan jamac sameeya dhiigaa imaanayo, macquul miyaa inuu asiga yahay?" I have no idea, laakiin rixim infectionaysan waa laga yaabaa inuu jamaaco dhiig keeno, waa dhici kartaa. Waayo meeshaan dhiigaga codcodadaha iska yaalo, polypsaa jiri karto oo iyadana saasoo kale dhiigaga oo markii jagjag lagu siiyo dhiig iska dilaacayo. Endometriosis waa dhiigaga codcodada oo liningka makaankaaga o dhan ama maqaarka makaankaaga o dhan ku safan, Allaha kaa haayo. Laakiin normal maaha. Midda kale, ha isdhihin dhiigga aduu kaa socdaa, xaaji macuna wuu ka soco karaa. Bacda ha xirto, haddii Ilaahay wax ka keeno bacdiyo wada dhiig haddii la arkaa asaa watay. Bacda weliba markii kor laga tirtiro, waxa ku jira laga rogo, hadduu dhiig la yaalla, dhakhtarka dhaqsinikaaga u aado, waayo prostate ciladaha jirto, ciladaha prostatega jiro, caafimaad darro ku dhacdo xiniyaha jiri karo. So meesha meel dhiirigelin waayo, waxyaabaha qaar waa dul istaagaynaa. Fadlan dhakhtarka u tag, hala soo fiiriyo. Waa intaasoo infection qabo ama xidid yar qarxo. Xataa dadka dhiikarka qabo veina qarxa, adoon cilad kala qabin, xidid yara iska kaa qarxa maadaama uu pressure jiro. Ragga qaar dhiikaraa lagu ogyahay oo wuu qabaa, dumarka qaarna way qabaan. Yaa yiri xididada yaryarka ah ee riximka ama xibinta taranka ma qarxi karo? Xidid yariisa qarxi karo oo u baahan inuu pressurekaas bloodka dego, kabacdina waa fiicnaane. Marka dad badanoo hadda markay isku tagaanba dhiig imaanayo, haddii la baaray dhiigkaraa jira, dhiigkarkiina waxba kamay qabanen, way dayacayeen. Soomaalida ciladaha waxba kama qabato, waa ku dul meeraystaan. Maxaan sameeyaa? Maxaa la sameynaya? Guri maa la dhisaa? Dheeftaadaa bedelee, qur-aana isi saaree, dawaa doonane, happy aa noqone, relaxaa noqone, Ilaaha barye inuu ciladaa Ilaahay ku mootiyo, wadadeedaa u maraysaa. So waa kaasaa. Ogsoonow, isku tagga dhiigga imaado dumarka lee kama imaado, raggana wuu ka imaadaa. So you need to know that. Saad ku ogaatay adoo gurigaaga joogana, bal muddo bacda isticmaala. Haddii marka bacda la isticmaalo oo asiga nadiif yihiin shaawaadkiisa, laakiin dhiigga gogasha uu gaaro, adiguu kaa yimid. Raximka markuu qabo ama xibinta taranka markay kansarka qabtana, dhiigga dhiig shalaqa waa yimaadaa. Raximkaaga hadduu caadada si fiican iskaga soo dhammaynina waa yimaadaa. Burooyin haddaa leedahay waa yimaadaa. Polyps waxa la yidhaha haddaa leedahay waa yimaadaa. Endometriosiska waa yimaadaa. Scar tissuega waa yimaadaa. Uterus prolapse haddaad leedahay waa yimaadaa. So annaga maskiin warshad socotaan nahay, dhiigga waa iska keena socon karaa, caadada iska soo noqnoqoto. Maxaa la sameynaya? Ilaaha saas noo sameeye, wuxuu Ilaahay keenay inaan raalli ku noqono. Maa hoosu fiiri arrinkaaga adoon nixin oon welwelin. Dumarka waa kula arkeen, Ilaahaa la baryaa, waa layskala tacaalaa, dhib malaha. Waxyaabaha lagu sabro waaye, waana wax normal a, waa waxee normal maadaama rixim haysatid, dhiig shalaqaasi howlahaas waa iska jiraan, laakiin maaha inaad isku sii dhigatee, dhakhtar u tago, isu soo baar. Haye, habar yar waa gabar kale, waa ku salaamay. Habar yar, waa ku salaamay. Endometriosis aan haystaa, riximkeyga waa sii shuuqooyaa, sanadba sanadka ka dambeeyo riximka dhana ay aruurooyo. Habar yar, riximka ma dhameeyaa endometriosis? Ilaahay baa garanayo, laakiin haa, asiga iyo tiibeyda riximkaba, tiibeyda riximka ku dhacdo way dhameysaa, weliba ovaryaha way miiqmiiqi ka dhigtaa, wax mataray ka dhigtaa. Asigana sidoo kale wuu shuuqiyaa ama wuu barariyaa. Waa marka laguu malaynaya saddex anug dhalaysid. Sidau ka yeeli doono anagu ma naqaano. Waxaa jira gabdho fibroid leh oo kaadidoodii caadeyntooda caadi tahay, laakiin fibroid isku og. Iyo waxaa jira gabdho kaadida aan cesho karin oo fibroid leh. Meeshay kaaga taallo iyo sizekeeda waay sax. Kana sidoo kale waay. Siidaada waa ku dheeraaday, waa sii daynayaa. Haddaa programka ka heshay, like saar, noo soo ducee. Haddaad cilad haysan, duceyso say alxamdulilah. Inta haysatana Ilaahay ha ka caafiyo, u ducee. Waa ciladaha infertilityga keenay endometriosis. Dhaqtar waxba kuuma qaban karo. Waxay ka jecel yihiin intii lagu dhuudhuujin lahaa, lagula talin lahaa. Of course qada quraacasho kuuma karinaye, bal daawooyin Laguu tilmaami lahaa ayagoo fitamiinaad inta badan ma hayaane, wax dheefa oo wanaagsan laguu tilmaami lahaa saad u gadato, raximka inay kugula taliyaan lagu qala lagaa tuuro. Dadka qaarna riximkooda horta sideedaba riximkaaga in lagaa tuuro ma fiicno. Waa nin ragoo la yiraahda xiniyaha lagaa jaro, ma yeelaya kula ta dhimashow ka xigaa, sax? Marka annagana maya, inkastoo riximka inta la tuuro aad nolol caadiyahoo normal iska raacan kartid, laakiin riximka wax badanoo noo qabtaa. Ilmahana he waa lagu dhalaa, waa hoygii ama gurigii oo ilmaha kugu kori lahaa. Marka gabar walba riximkeeda Allaha u deysto. Intii amar kaga dhacayna sabar iimaan Allaha kasii xibin qaaliya ka baxday. Waxa waaye uma hintidaana idin leeyahay, Ilaahay ha idinka kaaftoomiyo, sabarna Allah idin siiyo, ilaa waa xibin inagu qaaliya dumar haddaan nahay. Ko ciladan endometriosisna yaan la dhiganin. Haddaad leedahay ood weliba xilligii dhaqmaadka ku jirtid, ha is dhiganin. Haddaadse isdhigato, beri Allaha kuu kaalmeeyo. Qoomameyn hadday kugu soo boodo, "Alla haddaan wax ka qaban lahaa, alla shala haddaan wax ka qaban lahaa," qoomameyn hadday soo boodo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka endometriosis aan ka hadlayay, insha Allahu khayr. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waana meel dhegeysi. Fadlan intaas ogsoonaada. Gabdhaha dhahaayo waxba ma maqlane, mararka qaar waxaan soo geliyaa hordhac cashirada aan dabiibka geeyo ayaa hordhacooda idin soo diraa, maadaama gabdhuhu inta fadhiyaan. Dabiibii dadaal haddaad danaynaysid iyo ciladahan aan ka hadlaa inaad iskala tacaashid, nambaradan hortaada yaa la ballan ka dhigo, laakiin dabcan waa adoo heli karo adeegashada Amazonka ama aaladda. Allah idinka caafiyo. Muhiimadda waa inaad caafimaad heshaane. Allah idinka caafiyo, intaan haysanin Allah ka haayo. Aamiin yaa Rabbi. Kheyr badani farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.